Saacaddan hadda aan idinla hadlaayo waa saq dhexe. Hase ahaatee, sida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, caawa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lafdhabar ayaa ka jabtay. Sidoo kaleetood madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay jaanis dahabi ah iyo saad uu ka baaso madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mar kaleetoodna talada dalka uu ku hanti karo oo taariikh ku noqon karo madaxweyne mar labaad talada dalka ku soo laabtay. Sidoo kaleetood, sida ay wararku soo tabinayaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale saddex layr ayaa albaabkiisa caawa ku dantay sida la leeyahay. Layr ka soo baxay guriga madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, albaabka guriga Madaale ayuu ku damay ayaa la leeyahay. Micnaha ma dhaafin isigoo u socday. Sidoo kaleetood layr ka soo baxay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guriga Madaale ayuu ku damay baa la leeyahay oo iridiisa ku goostay. Sidoo kaleetood layr ka soo baxay guriga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, gacantana uu ku hayay sida la sheegayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, asagana albaabka guriga Madaale ayuu ku damay ayaa la leeyahay. Waxaan rabaa caawa qaabka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay tani u naqon karto lafdhabar ka jabtay iyo tusaale dad badan oo xisbigiisa ku jira ay ku tusaale qaataan jaaniska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay talada dalkana mar kaleetood uu ku hanti karo. Layrarka guriga cawada ku damay Madaale iridiisa dadka Soomaaliyeed ayaan u sharaxayaa, waana sababta xilligan oo 6 saac iyo hayay ah inaan muuqaal soo duubo igu kalliftay. Haddaba daawade, wararkaas iyo wixii nagu soo kordho intaan wararka ku dhex jiro waa kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhegga malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaarigarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Dadka Soomaaliyeed caawa waxay leeyihiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta kaleetood uga dugnaay ilaalinta saaxiibbada iyo isku haynta tiimkiisa ayaa waxaa muuqanaysa tusbaxaasi inuu go'i rabo, raggii saaxiibbadii ahayna uu kala day rabo, halka ragga kaleetood oo siyaasadda ah oo arrinka isku haynta saaxiibbada Iyo xisbiga uga duwanaay sida la sheegayo. Hase ahaatee waxay leeyihiin haddii Madaala baxo, waxay noqon doontaa lafdhabar madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka jabtay, wuxuuna wey doonaa sidaa aawadeed rag kaleetood oo miisaanka culus ah. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu heli doonaa baa la leeyahay jaanis dahabi ah iyo haad ou ka baaso madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaay derbi culus oo ku hor go'naay siyaasadda Soomaaliya, si lagu baasana ay adkeed, taas oo waxay leeyihiin ay sababi doonto haddii uu Madaale iyo Mungaab kala qaban waayo ragga ku jira xisbiga oo ugu badan kuwa maamul goboleedyada hadda jira, waxay dareemi doonaan culaysku maalinka ayaga uu soo fuulo inaan waxba laga qaba doonin. Sidaana waxaa jaanis ku heli doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamul goboleedyada hadda jooga asigu soo dhisay, xilligii asiga uu joogayna magac isku mid ah loo yaqiinay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba. Afar magac oo isku mid ah ayaa loo yaqiinay. Inaysan gabaad heli karin hadday ogaadaanna, ninkaa odayga ah ayaa jaaniska helaya, mar kaleetoodna talada dalka ku hanti kara ayay leeyihiin. Bini'aadanku wax badan ayuu suureeyaa horta. Hadda waad fahantay baan u malaynayaa. Yaa kuu soo haray? Madaalaa kuu soo haray. Caawa reer Farmaajo waa soo dooneen, reer Sheekh Shariifna waa soo dooneen, Fahad iyo tiimkiisii Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna waa soo dooneen. Madaalaa lagu tartamayaa sidii loo kala qaadan lahaay oo tusbaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud loo jari lahaay, ninka odayga ah oo soo jireenka ahna loola wareegi lahaa diyashahaas. Haddaba daawade, caqligu ha shaqeeyee, adiga sidee bay kula tahay? Muuqaalka sii sheergaray, fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.